إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaa noo soo dhammaaday kitaabkii mustalaxa Manduumat Albayquuni. Insha Allah haddana waxaan bilaabi doonaa Nukhbat Alfikr lixaafid Ibnu Xajar raximah llah. Sheikha Xaafid Ibnu Xajar la yidhaahdo laqabkiisa waxaa lagu laqbay Alxaafid, macnaa xifdiga xadiidka meeluu ka gaaray. Shihaabuddiin kunyadiisuna waa Abulfadl, magaciisana waa Axmed bin Cali bin Maxamed ilaa Maxamed yaal isku xiga. Almuhiim Ibnu Xajar magacaasuna wowayaalkiisa dambe waa Alkitaani Alcasqalaani Ashaafici. Ninkaa Casqalaan la yidhaha ayuu ku dhashay, ayaa u deganaa. Waxau dhashay Shacbaan sanadka hijriyadu markuu ahaa 773, meel magaalada Qaahiro, Misr alqadiima la dhihi jira, waa Qaahiro malaha xaafad oo qadiima, halkaa meesha maarata webiga Niil guryaha gowgiisa ku yaalla, meeshaas ku dhashay Xaafid Ibn Xajar raximahullah. Aabbihiis isagoo 4 jirahow dhintay raximahullah. Hooyadiisna way kaba sii horreysaa, marray dhimatay. Marka isagoo yatiim ayuu koray, laakiin aabbihiisaa xoolo badan lahaa, dad fiicanoo culamo ayuu kala dardaarmay. Dugsiga Qur-aanka ayaa la geliyey isagoo maaragtay 5 sano jir ah. 9 markuu jirana Qur-aankii dhammaa dushuu ka xafiday. 12 sano markii uu jiray Maka ayuu taraawiixda ka tukiyey, masaajidka Maka xaram, 12 jir markuu ahaa. Qur-aanka markuu xafiday wuxuu ku dadaalay inuu kutubaha mukhtasaraadka uu xifdiyo oo axaadiidta maqlo. Aada weliba wuxuu usii dalbay adabka, shicirka iyo maaragtay adabka iyo taariikhda, waxaasuu baaric ku noqday. Waana ka muuqataa usluubkiisa in aada adabka u yaqaanay taariikhda inuu yahay. Isagoo culumtiisa laga yaabay ayaa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey xadiidka markuu 20 sano uu jiro. Xadiidkiibuu aada ugu dadaalay, meel walba u maray, Yemanoo u safray, wixii Masar jooga markuu ka akhristay, ilaa Shaam, Xijaaz, meel walba u maray raximah llahu raxmatan waasica. Adiga dhowr iyo labaatan markuu jinaba ta'liifkuu bilaabay inuu wax qoro, kutubo uu qoro. Ninkaa marka culimo waaweynoo wax ka bartay, Ibnulmulaqin ninka la yidhaahdo oo shaaficiga ah ee axaadiida minhaajka takhriijiyey, ninka la yidhahdo Siraaj Albalqiini, mashaa'ikhisa ugu weyn Alciraaqi ninka la yidhahdo Alxaafid Alciraaqi, ninka asagaa xaafid ku magacaabay. Waa ninka inuu nin weyn yahay arkay, aada u tanwiihiyey sha'nigiisa, maaragtay aada u ballaariyey. Kabacdi ninkan wuxuu ku soo baxay marka Xaafid Ibnu Xajar in mutaqadimiintii muta'akhiriintii ba la yihahdo axfad alxufaad, Albani oo saa uu ku tilmaamay, nin ka xaafidsanba inuu adduunyadaba maaragtay inuu soo maray amase uusan jirinba. Kutubtiisana aaday u qiimo leedahay, gaar ahaan kitaabkiisa Fatxulbaariga uu ku sharxay oo shuraaxdii ka horreeyey wixii ka dambeba o dhanba meel fadhiiso uu yidhi. Sharax Bukhaari maana waa sharxa lisunna, sunnadoo dhan buu sharxay. Ninkii fiqi raba, ninkii cilal xadiid raba, ninkii cilmu rijaal raba, ninkii taariikh raba, maca isagoo mukhtasara kitaabkaa cilmiga ka buuxa tacajab waad yaabaysa.
Kutubihiisa kaloo qiimaha badan waxaa ka mid ah oo aada kutubihiisa waa badan yihiin, 200 ilaa xoogaa ay gaaraan, kitaabkan Tahdiib Tahdiib ama Taqriib Tahdiib, oo tarjumo iyo jarxu tacdiil ah, qofka mulakhas xukunkiisa uu ku siinayo, waa hiqa, waa saduuq, waa daciif, waa layin. Culimmada jarxiga oo tacdiilka intuu soo aruuriyo ayuu soo khulaasaynaya. Waxaa kaloo kutubihiisa marka aada u muhiimka ka mida kitaabkan hadda la akrinay, Nukhbat Alfikr, iyo sharxiisa. Culuumta xadiidka marka hore qof walba baab a la soo qaadan jira, saxiix, daciif, kida, sida haddaba Bayquuniyadu ahaa maktub badan. Laakiin isaga waxaa weeyaan cilmigii dhammaa muxaadaro isku dubaridinoo ka dhigo, si cajiib lagu taqsiimiyo. Aniga markaan kitaabkaas aan bartay waxay ahayd 81-dii, ana markaan sanadkii koowaad jaamacadda ka soo baxay, ayaa dhallinyaro waxay iga bilaabatay kitaab maaragtay Jaamaca Islaamiya hanawigeeda muqararka Min Adyab Ilminax anoo akhrin jiray. Ilaahay amarkiis kitaabkan baan helay, waa akhriyaa subaxdii, galabtii waa dhameeya, waa macal sharax, inkastoo dabcadaas meel adiga qalad qaladha ku jira. Markaasuu ii dhacay qaabka mustalaxa uu samaysan yahay. Kabacdi waad arkaysa markii Bayquunada akrinaynay inaan gurub gurub aan u qaybinayo, qaabkiiu marka noogu qaybinaya Xaafid Ibnu Xajar, marka isagu nama dhibayo. Kollay darsigii hore Bayquuna uga sheekaysanay culuumulxadiidka, mustalaxa in kitaabkii sunnada laga soo qaatay, qowluhu tacala: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, iyo axaadiidtii nadar Allah imra'an samica mina fawacaaha kamaa samicaha aw faballagaha kamaa samicaha faruba muballiqin awcaa min saamic, iyo axaadiidtii nabiga uu diiday in lagu been abuurto, aayaadkaas oo dhan in laga qaatay, iyo markii ay beentii ay badantay in culimmadii asaaniiddii iska baarin xadiidkan yaa warinaya. Hadhow baa jarxi wa tacdiil ou samaysamay. Culuumta marka hore mutafariqay ahayd, nin walbaba ama maaragtay kutubaha dhexdeeda ku taalay, gaar ahaan kutubaha Cadlulmadiina oo qoray Sheikhu Albukhaari, Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici oo ka soo horreeyey kitaabkiisa Alrisaala iyo Alim iyo kutubihiisoo dhan oo usuulfiqha iyo mustalaxa ka buuxa. Markii dambe ayaa fanniga gaar in loo soo aruuriyey ayaa la bilaabay. Waxaa ugu horreeyay nin la yidhaahdo Alqaadi Abu Maxamed Arraamahurmusi. Ninkaas waxuu dhintay 360-kii, kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil la yidhaahdo, laakiin aad uma camiminoo xoogaa yar un maaragtay uu ka qoray. Waxaa yimid Alxaakim Annisaabuuri oo saaxib Almustadrak iska leh, Abu Cabdillahi Alxaakim Annisaabuuri, wuxuu qoray kitaabka Macrifatu Culuum Alxadiid. Sheikhaasna wuxuu dhintay 405-tii markay ahayd hijrada. Abu Nucaym Alasbahaani oo isaguna ka dambeeyey oo maaragtay ayaa isaguna wuxuu qoray Mustakhraj cala Alxaakim, kitaabkii Xaakim ayuu marka axaadiidta oo warinaya ayuu isaguna dariiqadiis uu ku wariyay kitaabkii adiga uu takmilo camal u sameeyey. Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Alkhadiib Albaqdaadi, culimmada xadiidka ugu cilmiga badan ah, isaga xaafidulmashriq aa la dhihi jiray. Ibnu Cabdilbar isagana xaafidulmaqrib aa la dhihi jiray. Isku sanad ay dhinteen 463-dii ama 64-tiina waa la dhahaa. Xaafid almashriq iyo xaafid almaqrib aa la dhihi jiray, laba nin oo kala daranay ahaan. Marka Aljaamic liakhlaaq araawi ayuu qoray, Alkifaaya fii cilmi riwaaya waa qoray, Aljaamic liakhlaaq araawi isaguna waa uu qoray. Fan kastoo funuunta xadiid ka midana waxbuu qoray, waxbuu ka qoray. Alqaayic Ciyaad binu Muusa Alyaxsabi oo maalikiga ahaa, 544-kii dhintay, isaguna kitaabuu qoray oo leeyahay Maa Laa Yasacu Lmuxadiu, may wuxuu leeyahay kitaab Alilmaac. Waa yaalla maktabadaas oo dhinacaas hadda ku taal jidka marka loo raacmaan aan ku soo aragnay Sheekh Cabdallah, waa uu yaalla isagana. Kabacdi la yihahdo Abu Xafs Almiyanji marka la yidhaahdo, hadhow markaa sharxa aqtaana arki doontaan insha Allah, asaguna wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Mustalaxa Maa Laa Yasacu Lmuxadiu Jahlu.
Waxa in laga jaahil noqdo aysan munaasab ahayn. Isaguna waxuu dhintay 580 hijriga ayuu dhintay. Adiga markaa waxaasoo dhan waxaa isu soo arooriyey ninka la yihahdo Abu Camar ibnu Salaax ee Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan Ashahrazuuri la yidhaahdo, ee Ibnu Salaax ku magac dheer, kitaabkiisa la yidhaahdo Culuum Alxadiid. Muqadimatu Ibnu Salaaxna waa la yidhaahdaa, laakiin Culuum Alxadiid baa la yidhaahda. Ninkaas waxuu dhintay 643dii buu dhintay, raximahullah. Kitaabkaasaa marka aad loogu begay oo dadkii qof ikhtisaariyo soo gaabiyo sida Nawawi oo kale, qof shicir ku hagaajiyo oo shicir ku tax sida Alfiyat Alciraaqi, iyo qof aad u soo gaabiya sida Ibnu Kathiir oo kale, Ikhtisaaru Culuum Alxadiid, iyo Ibnu Turkumaan isagana kitaab kale uu leeyahay. Adiga kitaabkaasaa lagu dhex yaaca. Xaafid Ibnu Xajar markii la soo gaaro kitaabkuna marka waa isku dhexyaac, mursal, saxiix, daciif, saasuu isku dhex wadan yahay. Xaafid Ibnu Xajar markii la soo gaaray, hadda ninkan xikmadiisa lala yaabay iyo isagoo waxu khulaasaynayo iyo baxar buxur sida u yahay, aa la yidhi maba dhici kartaba fannigaa inaad wax ka alifo, waa inaad fannigan wax ka alifto, maba dhici karto. Yacni cabqariyadan iyo wanaaggan Ilaahay ku siiyey ee ummaddii lala yaabtay, masala alxadiis inaadan wax ka taaban maba dhici kartaa la yidhi. Waa lagu ilxaaxiyey ilaa nin waxuu noqday soo baxay, Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala. Kitaabka Nukhbatulfikri ayuu marka uu qoray, dariiqo asagoo ibtikaaroo cajiib leh, sow maade waa xaafidi wixii dhammaa dusha intuu ku xafiday, injineeriye cajiib leh u sameeyey. Marka waad arki doontaan kitaabkii marka wuxuu ka dhigay asaga dhan hal uloo saa u toosanoo muxaadaro ah, wixii aqsaamtooda tuurtuuryada ahaa waad arki doontaan, muxaadaro iyada dhan saa isugu dubarida ayuu marka ka dhigay. Kitaabkii markii lala yaabay intuu jooga dad baa sharxay, sharaxoodii heer maaragtay loo bogo wuu noqon waaye. Waxaa la yidhi kitaabka adigaa qoray sharax. Sharaxan marka Nusatu Nadar uu sharxay, marka cajiiba marka isaguna kusii baxay, wanaag wanaag la kor saaro noqday. Kabacdi kutubtiisa mustalax waxaa ka mid ah Annukat cala Bni Salaax, isaguna muhiim ah. Kolley hadda lama wada haayo, qaybba hadda dabcaysan ayaa la hayaa, low ou dhammaan lahaana waa cajiibi. Kitaabka yarka ee Ibnu Xajar nin kastoo kabacdi mustalax qora wuxuu leeyahay qaala Ibnu Xajar, qaala Ibnu Xajar, meel kasta. Haddaad hadda daalacatid Alfiyatu Suudi sharaxiisa ugu weyn oo Sakhaawi uu leeyahay, maanta dhan Nusatu Nadar Nukhbatulfikriya ka buuxa. Kitaabka marka waxaa loo baahan yahay in aad maaragtay qofku shibhu xifdi ama uu xifdiyo, aadna loogu celceliyo, maskaxdana si fiican maaragtay loogu fahmo. Kitaabkaan marka akrinayna insha Allahu tacaala. Marka hadda xoogaa dhibkii hore waa naga yaraaday, waxa waa isugu nadaamsan yihiin. Markaan matniga dhammayno insha Allah, marka uu noogu bato 4 hamiin 5 hamiinoo nagu qaadanaya, markaa sharaxa marka anagoo mustawiheen uu soo dhismay ayaan akhri doonaa insha Allahu tacaala. Marka sharax matniga aada ugama badbadi doona, xoogaa tawdiixaan ku samayn doonaa. Hadhow tawdiixa iyo caddaynta badan insha Allah sharaxa noogu imaan doontaa. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Allah mahad iskale. Matniga uun idinka akhrista, miskiin Sheekh Cuthaymiina haystaa, qof kan Sheekh Cuthaymiin haysta waa dhib, waa soo waa kaasoo isku dhex yaacsan yahay, lagama arka matniga la fiirsada kama isku dhex. Hadhow kan wuxuu anfaca markaa sharxa akhrisan doontaa. Alxamdu lilaah, Allah mahad iskale, aladii allihii lam yazal aan ka zuulin caliiman mid cilmi badan, qadiiran oo awoodo. Weligiisna waa ahaa, haddana waaya, waana ahaan doono. Ilaa sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala wax soo darriyo gadaal ka yimid ma aha, wax baabi'i doonana ma aha. Sifaadkiisa kamaalkaa weligii ku sugnaa, haddana ku sugaya, weligiisna ku sugnaan doonaa. Wa sala allaahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina Muxamed, sayidkeena Muxamed. Marka nabiga marka lagu saya sayid in lagu idlaaqo wax kuma soo aroorin, muta'akhiriinta unbaa isaga badan. Alrisaala lishaafici cadaat maadaana mutaqadimiintii ka mida sayidinaa ma uusan dhihin. Marka waxba hadda maaragta yani in marka nabiga lagu sala sayidina in lagu maarata wax salafka hadda laga hayo maaha. Sayid waa yahay, anaa sayid waladi Aadam walaa fakra waa yahay, Laakiin marka lagu salinaayo siyaqa oo salliga ma ku soo arooray, culimmadii hore laguma haayo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed aladii arsalahu, ou soo diray, ila annaasi dadka, bashiiran isagoo u bishaaraynayo oo janno ugu bishaaraya liman ataacahu, wa nadiiran isagoo digaayo oo ya ila naas kaafa idin qora bashiiran wanadiiran ila naasi kaafa, wanadiira isagoo digaayo ila naasi kaafa, ila naasi kaafa idiin qoran, ila annaasi kaafa, bashiiran isagoo bishaaraynaya, wanadiiran isagoo digaayo. Wa calaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisii, wa saxbihi wasallama, allaha nabadgeliyo, tasliiman kaiiran, maaragtay salaam fara badan allaha nabadgeliyo oo nabadgelyo badan korkiisa ahaa. Amaa bacd, ilaa salliga xagga alle nabiga calayhi salaatu salaam waa ammaan waay. Salligaan anagu waa duco, ilaahan uga baryayna inuu ku salliyo, ammaano uu sharfo, meel sare gaarsiiyo, sii kor sii qaado. Amaa bacd, amaa bacdudaas waxaa loola yimaadaa markii qofka uu hadalka muqadimo u sameeyo ou rabo maqsuudkii inuu u gudbo ayaa amaa bacdu, waana yacni fasaaxadii ku tusinaysa oo qofku arartiisa hore iyo xamdiga iyo salliga waxa uga horreeya waayo kabacdi intuusan gaarin maqsuudkiisa amaa bacd. Macnaheeduna waxaa mahmaa yakun min amrin fa bacd, si kastaba arrintu wax kastay ahaadaba intaa kabacdi waxaa iyo waxaan soo wada. Yaa isticmaalay? Waxay dhaheen Daa'uud baa xisaabay, Daauud, nabiyullahi Daa'uud yaa isticmaalay. Qaarna waxay yidhahdeen oo waa midda uu leeyahay waatina alxukma wa fasla alkhitaab, hadalka la kala bixi wa amaa bacdigaas. Qaarna waxay leeyihiin Yacrub ibnu Qaxdaan oo carabtii hore nin xukamadoodii ka mid ah isticmaalay. Sheikhu markaas wuxuu yidhi fa ina tasaaniifa, kutubaha la qoray oo la alifeeyey, fi istilaaxi ahli lxadiid, ahlulxadiidka kelimaadka ay ku heshiiyeen, ilaa macaanihii isula yaqaana cilmiga xadiidkaa laga hadlaa. Hadhow waa mursal, waa munqadic, arsalahu fulaan, waa daciif, fiihi muqafal, fiihi majhuul aa lagu leeyahay. Luuqada caadigaa kama fahmi karti. Hadda adduunkan wakhtigan dhaqaatiirtu qawaamiisay leeyihiin, maaragtay muhandisiinta qawaamiisay leeyihiin, qolo walba qawaamiisay leedahay, ilaa waxyaala istilaaxaad isticmaalayan soo maaha. Hadda fan dhanoo cilmi, naxwiinta istilaaxay leeyihin, balaaqiyiinta istilaax, mantiqiyiinta istilaax. Marka waa in wax lagu hesho, waxaas waxaas waxaasaa loo yaqaana waa in la yidhaahdo, sida saxiix oo kale, daciif, waxaasoo dhan. Fa ina tasaaniifa fi istilaaxi alxadiidi ku saabsan qad kahurat, way badatay, wax la koobi kara maaha. Wa busidat, qaar waa kuwa waaweyn oo aada u ballaaran oo mujalladaad ah. Wakhtusirad, qaarna marka waa la soo gaagaabiyey oo waa in yar yar, sida hadda bayquuniyadoo kale mukhtasaraadka ugu gaabana ku jirta ugu naaficsan. Nukhbahan oo kale maanta ma arkaysa waa mukhtasaraad. Culimmadii hore marka kutubo badan oo qaarna mukhtasaraad ay yihiin, qaarna ay aada u waawen yihiin, ay ballaaran yihiin ayaa maaragtay ka buuxa. Ninka kitaabka markuu fidinaayo wuxuu leeyahay si uu cilmigaasi u bato oo cilmi badan u soo aruuriyo uu dadka u daaweeyo, sida hadda sharxa Tadriib Uraawi oo kale iyo Asakhaawi, maaragtay sharaxa oo Almaqaasid Alxasana muxuu aha Ciraaqi, Sakhaawi Alfiyat Alciraaqi uu leeyahay, soo ma? Waxaasoo dhan waxuu rabaa qof walba inuu ka helo wuxuu u baahnaa. Wakhtusirad, waa la gaabiyey. Kitaabka la gaabiyey ulojeediisuna waa maxay? In qofka mubtadigaa fahmigiisa loo soo hayo, ama qofka caalimkaaba markuu rabo inuu fannigan soo istixdaarsado, kitaab weyn oo basiir kama bixi karto. Waxaa rabtaa inaa mustalaxa ka hadasho ama wax kitaab yar waxaad u baahan tahay aad xooga aad gegedi kartid oo wixii waaweynaana aad rumuusi ku mumuujiyo. Marka kutubka marka la gaabiy waxaa loo baahan yahay in maaragtay si eesh loo fahmo. Fasa'alanii, waxay weydiisteen bacdu alikhwaani, walaalaha qaarkood, waa ardadiisaa ka mida, laakiin waa ardadeeda ma dhahay, waa tawaaduc walaa ninka ardaygaa, sababtoo culimmada caadadooda waxaa aan jirta sida Alkhaliil bin Axmed iyo hadduu arday u faa'iideeyo ma isu muujinayo ardaygaas inuu waxbaray, sida nin zamiilo isaga dhigaya si uusan manno ugu sheegan. Hadduu qof isagu wax ka faa'iidaystana waa u muujina, wuxuu kale wax badanan kaa faa'iidaysta alleela, soo maa? Baynamaa dadka cagsi ay tahay, qofkii wax ka faa'idaystana uu inkiraya, Qofkii maalin xalqadii soo fiirsan maantana amaalu ka daba sheeganaya. Taas marka waa laga fiican yahay akhlaaqs lagu ta'asuro. Qofka wax ku barana inaad maaragtay aada ugu amaal hayso, qofkaa wax bartidna inaadan u muujin inaad maaragtay aada adigu aad addoonkaa camal uu yahay oodan maaragtay rigaysa. Nacam. Marka saasuu ardadiisu wuxuu leeyahay ikhwaan uu u leeyahay, ma garan ila waa nin weyn oo shiikha weeye. Fasa'alanii waxay i weydiiyeen bacdu alikhwaani an ulakhisa lahu, inaan u soo koobo, ma garat, almuhima inta lahu asaga almuhima inta muhimka oo min daalik kutubaha oo qaarna fisan yihiin qaarna mukhtasarka ah oo culuumulxadiidka ku saabsan ee badda ah inaan u soo koobo, u soo khulaaseeyo. Khulaasadu waxaa weeye waa wax kooban oona macaan, macnana uusan ka maqnayn, alfaadii uu yaryahay. An ulakhisa. Fasa'alanii waxay weydiiyeen bacdu alikhwaan dad walaalaha ka mida an ulakhisa lahu inaan u soo khalliso, u soo koobo almuhima inta muhimka oo min daalik oo arrintaa musalaxa ku saabsan inta dhuuxa xulka inaan u soo xulo. Fa ajabtuhu ilaa su'aalihi, su'aashiisiyaan ka jawaabay, rajaa'a alindiraaji, anigoo rajaynaya inaan dhex galo oo fii tilka almasaalik, jidadkaa maanta ma arkaysaa culummadu ay qaaday oo dadka inay cilmi naaficay u reebaan dariiqaas culummada anigoo rajaynaya ayaan saas sameeyey. Hadda Xaafid Ibnu Xajar hadduu leeyahay culummadaas baabkoodaan rajaynaya, soo u tawaaduca fiir. Maantana dadka zamankaa jooga bal fiir. Badanaa culummadu kutubaha waxay u qori jireen codsi laga codsaday, qaarna iyagaa bilaabi jiray. Saxiixi Muslim oo kale wuxuu leeyahay kitaabkan nina iga codsaday, markii dambena waxaan ogaaday codsigiisa aniga inuu faa'iide iiyahay, ummadduna ay ku intifaacayso. Walidaalika kitaabka cajiibka ahuu qoray markii horeba aada mashhuur uma ahayn, kitaabkaasaa Ilaahay ku shuhreeyey subxaana wa tacaala. Kitaabkii labaad oo Saxiixulbukhaari dadka dhan way u quuri waayeen, waa lala yaabay in kitaabkiisa uu Bukhaari uu ka xigso, dadka dhan waa la yaabay. Bukhaari waa loo ogola, waa la yaqaano, laakiin Muslim markuu kitaabkan alifay mashaa'ikhdiisii iyo raggiisii ay wada joogay, Abu Zurca Ar-Raazi iyo raggiisii markuu alifayo, maca daalika aad iyo waxay u noqotay kedo. Ilaah marka ku guuleeyey subxaana wa tacaala. Fasa'alanii waxay weydiiseen bacdu alikhwaani an ulakhisa lahum almuhima min dalik, kutubta mustalaxa waxa ku yaalla intood ugu muhiimsan. Faajabtuhu ilaa su'aali, su'aashiisi waa ka jawaabay oo waan yeelay, macnaa warku codsigiisi waan yeelay. Soomaaliga waa saas, ninkaa codsiga iga codsaday waan ka yeelay. Rajaa alindiraaji, anoo raba inaan dhex galo fii tilka almasaalik, dariiqaas culummadu ay qaado inay wax alifaan, culummada khayrka lagu sheego kutub naafica reebto inaan noqo. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray subxaana wa tacaala asagoo waxay le inaan culummadaas un maarata layga daba tuuro, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu noqdo maanta ma arkaysaa dahab kuulku dhex jira inuu noqdo oo adduunkanan oo caan ka noqdo. Fannigiiuu marka dhex galay. Fa aquulu waxaan leeyahay alkhabaru khabarku imaa an yakuuna inuu u ahaado lahu asaga duruqun duruq oo macnaa badan oo bilaa cadadin cadad ahaatay tiro mucayanin, bilaa cadadin cadad ahaato mucayanin, cadad aan koobnayn, cadad aan la koobi karin oo fara badan waa mid. Aw maca xasrin, inuu kooban yahoy laakiin bimaa fowqa alithnayn, laba wixii ka badan uu yahay, waa kooban yahay laakiin waa laba wixii ka badan. Aw bihimaa, waa kooban yahay laakiin laba uu ku kooban yahay. Ow biwaaxidin, ama waa mid wey. Xaafidku annaga idin sheegnay isaga waxa dhan waa isku shaandhaynaya, dadkii bayqoonida nala joogay aada u fahmi karaa. Hadda wuxuu ku bilaabay khabaruu kaaga bilaabay. Khabarku iyo xadiidku culamada saddex qowlay ka leeyihiin. Khabarku iyo xadiidku ma isku midba, ma kala duwan yihiin, ma khabarkaa guda weyn? Saddexaas qowlaa ku jira. Culamo qaar waxay leeyihiin khabarka iyo xadiidku waa isku mid, oo haddii la yidhahdo khabar iyo xadiid waa isku mid. Qaar waxay leeyihiin khabar waxaa loola jeeda wixii taariikhda iyo dadka kale laga soo wariyey ayaa loola jeeda, xadiidna wixii nabiga laga wariyo qowlkiisa iyo ficilkiisa taqriirka ah. Qaarna waxay leeyihiin Khabarka ayaa gudaweyn, alkhabaru acam, oo wuxuu kulansanaya yashmal xadiida nabiy sal allahu alayh wasalam wa aqwaal ataabiciin wa aqwaal eesh asaxaaba, intan waa kulansanaya. Waxaad u moodaa xaafidku marka midaas inuu qaato khabarku inuu gudawen yaho, sababto musalax marka laga hadlayo soo xadiidka rasuulka hadli mayno, soo kama hadlayno mawquufaadka, soo maa, soo maqduucaadka qowlka taabiciinta ka hadli mayno, soo maa. Marka waxaad moodaa xaafidku inuu macnaha u jeedo uu qaatay in khabarku uu yahay acam, uu soo dhex galay xadiidkii rasuulka, qowlkii saxaabiga, qowlkii taabici, sababtoo inta musalax xadiis waa lagu bartaa, soo maaha. Taas marka aan u qaadano ana alkhabar acam, inuu ka camsan yaho min alxadiid, wahuwa yashmal alxadiid wa yashmal alaathaar. Aathaarta oo waxaa loo jeeda badanaa aqwaasha saxaabada, aqwaasha taabiciinta. Marka khabarkaas wuxuu ka hadlaa qaabkuu nagu soo gaaro, can dariiqi wusuuli alkhabari ilayna, ima an yakuun inuu ahaado macnaa dariiquu nagu soo gaaro, ima an yakuunu ahaado lahu duruqun, duruq fara badan oo leeyahay, oo bilaa cadadin, cadad tirsan aan ahayn oo mucayanin, cadad kooban aan ahayno, ee cadad fara badan ah oo wax la koobi karo aysan ahayn. Waa kii mutawaatirka hadhow noo faa'iday. Ilaa mutawaatirka waxaan dhahay waa waxa ay wariyaan cadad oo fara badan oo hayru maxsuuriin ah, soo maa. Yastaxiilu tawaadu'uhum cala alkadib, ay mustaxiil tahay inay been isku waafaqaan, waxay ka khabraayaanna ay tahay mushaahadda, waxay arkeen, samictu ama ra'aytu ama lamastu, waxaas inay yihiin. Kaas marka waa mutawaatir. Ow maca xasrin, waa kooban tahay, laakiin maxay ku kooban tahay? Bimaa fowqa alithnayn, laba wixii ka sarraysa oo aan gaarin tawaatur, aan gaarin, waa mashhuurka aan soo marra, soo maaha. Ow bihimaa, ama labay ku kooban tahay, waa cadad oo kooban, laakiin maxay ku kooban tahay? Labo. Muxuu noqon doonaa hadhow? Casiiz, ilaa awalaan soo baran mogta. Ow cadad mucayana waa tahee, maxay ku kooban tahay? Biwaaxidin, hal mid ay ku kooban tahay. Hadda waa fahamtay, soo maaha? Waa ka soconayna marka, sababta bayquunigaa soo jilcisan marka. Falawalu, midka ugu horreeya oo cadadka oo aan koobnayn, cadad oo bilaa xasrin ah ku yimid, oo cadad fara badan ku yimid, ee in ay been isku waafaqaan ay mustaxiil ay tahay, waxay ka warramaanna ay tahay wax xisa, waxay arkeen, waxay maqleen, waxay taabteen, waxay uriyeen, waxay dhedhamiyeen, khawaas alkhams. Faalawalu almutawaatiraa la yidhaahda, waa mutawaatira la yidhahda. Tawaatur waxay ka min atataabuc, wax israacraaca, ma garat? Wixii israacraaca waxaa la yidhahdaa tawaatur, ma garat? Muxuu faa'iideeyaa marka shaygu hadduu tawaatur kugu yimaado? 100 qofaa kuu timid, dhacdo oo magaalada ka dhacday ay kaaga sheekeeyeen, ama Xamar ka dhacday ama meel kale ka dhacday, waxaasaa 100,000 waad inay been isku waafaqaan oo meel ay fariisaan dhicsan maaha. Wuxuu faa'iideynaya alcilm alyaqiin, kaasoo almufiidu faa'iideynaya lilcilmi alyaqiini, cilmi yaqiin ah oon la diidi karin. Hadda qoraxdaas soo baxday ma diidi kartaa? May. 100 qof hadday kuu tiraahdo xaadito dhacda ay kaaga warranta oo indhahooda ama ku arkeen, aysan dhici karin intay meel isugu yimaadeen inay shiraano been sheegaan. Maxaa looga hadda looga qiyaas qaadanaya? Hadda meediha iyo gaalada iyo dadka oo meediha wax beenasoo isku waafaqaan hadha wakaalaadka ma siinayaan. Kuwaas tawaatur warkooda maaha, sababtoo ah masaadir mucayan ay leeyihiin, beenta iyo balaayada yahuuddaa soo dejinaysa, hadha waa la qaybinaya, xaqaa'iqdaba beenay ka sheegayaan. Kaas marka mutawaatir maaha. Jaraa'idka o dhanaa sheegaya war maahan, sababtoo waxaa la ogyahay jaraa'idkan intay iswaafaqaan iyo xaqiiqada ay ka been sheegaan, sababtoo masaadir soona ama CNN ama waxyaalay leeyihiin, kulluna waxaa waye fi'a mucayana gacanta ku haysa, beenay ka sheegi karaan. Kuwaasoo kale marka mutawaatir ma noqono. Hadday dhahaan, haddii marba ay been inay iswaafaqaan ku suurtoobi karto, haddii cadadkooda oo yarta laba iyo saddexna mutawaatir ma aha. Haddii waxa ay sheegan leeyahay waxaasaan garanay, caqligaan ku gaarnay ay leedahana, mutawaatir maaha. Sababto waa inay xawaasul khams waa inay shan noqdaan: waxaas waa arkay, waa maqlay, waa uriyey, waa taabtay, waa dhadhamiyey, waa inay noqdaan.
Fal'awalu mutawaatiru, mutawaatirku way almufiidu faa'iideyn lilcilmi alyaqiini, cilmi yaqiina, bishuruudihi, shuruuddiisa. Shuruuddiisana hadhow sharax noogu soo daynaa, laakiin khulaasaba intaan idin sheegno waa inay cadad aan koobnayn, waa inay yihiin, waa inaysan macquul ahayn inay dadka intay kulmaan been isku waafaqaan sida ahlumeediya oo kale. Aaniyan waxa ay ka sheekaynayaan waa inay tahay wax indhahooda ama dhegahooda oo xawaas waa inay timaado. Nacam. Haye, marka waana maqbuul waayo. Axaadiidan waa ku badan yahay, sidii man kadaba caleyhi mutacamidan, axaadiidu masxa alkhufeyn, xadiidka rafcu lyadayni fi ducaa, nabigu inuu in badan isagoo ducaysana gacmaha kor u qaaday, axaadiidka xowdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiidaasoo dhan waa mutawaatir. Mutawaatirka wuxuu kala qaybsamayaa mutawaatir lafdi iyo mutawaatir macnawi ah. Nacam. Wathaani, kan labaad oo waa maxay? Waa midka cadad kooban ku yimid laakiin laba ka sarreeyo, saddex iyo wixii ka sarreeya, almashhuuru waay, mashhuuraa la yidhaahdaa. Wa huwa almustafiidu, mustafiidna waa la yidhahdaa calaa ra'yin. Qaaraa waxay yidhahdeen mashhuurna waa la yidhahdaa, mustafiidna waa la yidhahdaa. Qaarna waxay leeyihiin mustafiidka xoogaa mashhuurka waa ka badan yaho, afar iyo wixii dhaafaa la yidhaahdaa. Marka mashhuurku macnaha waxawaaye waa xadiidka markuu ugu yaryahay sanadkiisa meesha u yar ay saddex tahay. Waxay ku miisaalaan xadiidka Cabdallah bni Camr Alqaas, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alculamaa, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Xadiiskaas marka waxay yidhahdaan saddex ugu yaraan meesha saddex dariiquu leeyahay mashhuur. Marka waxaa jira aan mustalaxayn oo mashhuur cala alsina wax la yidhaahdo, axaadiid xub maaragtay wadan min aliimaan iyo alcajalatu min ashaytaan iyo waxaasoo kalea ka mid. Marka axaadiidta iska mashhuurka qaarna waa saxiix, qaarna waa daciif oo kale. Qaar axaadiis saxiixa dadku waa iska yaqaanin, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani waydi, waa wada yaqaan, laakiin xadiis saxiix Bukhaari ku yaalo, soo maa? Laakiin alcajalatu min ashaytaan iyo waxyaalahaasoo waxyaalada caamada iska sheegaan laa asla lahu. Wlmashhuuru wahaani, kan labaadna almashhuur waay, wahuwa almustafiidu. Mustafiidna waa la yidhaha, mustafiid waa wax faafo, macnaa mashhuurkau ka sii badan yahay, mutawaatirkana ma gaaro calaa ra'yi dadaas saas qaba. Laakiin xaafidka isaga wuxuu ku leeyahay waa un mar hadduu saddex wixii ka sarreeya uu gaaro mashhuuraa la iska yidhaha, waxa mustafiid inaad tidhaha shardi maaha. Wathaalitu, kan saddexaad waa midka cadadkiisa uu kooban yahay, laakiin muxuu ku kooban yahay? Labo. Alcasiizu waaye. Casiiz laba shayaa loogu bixiyey. Casiiz inaanba la heli karno dhib tahay, sanad uun meesha ugu yar laba ay tahay, xadiis haddii la baaro wax yaray noqonaya. Ama casiiz waxaa loogu bixiyey min caza ay qawiya, markuu sanadka hal sana sanad kale markuu ku soo baxo, soo maaha, waa qawiyeynaa, soo maaha, ma garan, wuu qawiyeynaya. Marka in casiiz ay tahay waxaan wax naadiroo la heli karo, min alciza ay min alnudra, soo maha, oo helitaankiisa oo culusa, ama casiiz ay tahay macnaa waa isqawiyeynaya. Wathaalitu, midka saddexaad oo cadadkiisa uu kooban yahay laakiin waa labuu ku kooban yahay, soo maaha, alcasiizu waaye. Walaysa ma ahan casiiznimadaasuna shardan, shardi uma ahan lisaxiixi, xadiisku inuu saxiix noqdo, khilaafan anakoo khilaafayno liman zacama, dadkii arrintaas sheegtay. Ibnulcarabi iyo ayaa waxay sheegteen xadiidka oo saxiixa Bukhaariyo Muslim shardigiisa waxaa ka mid a xadiid walboo ku yaala waa ugu yaraan dabaqadiisa waa inuu casiiz uu yaho, meesha u yar uu sanadkiisa laba uu yahay. Laakiin waxaa la yidhi xadiiska ugu horeeyo inama alacmaalu biniyaati Bukhaariya ka hor imaanada, sababtoo waxaan Cumar ahayn ma warin, Cumarna waxaan Calqama ahayn kama warin. Calqamana xadiidkaas haddaa barataan wax badan oo idin faa'iideynaya. Yacni hal sanad haddaa xataa aada baratid, soo maaha, hadhow sanad kalaa baran karta, hadhow sanad nin dal yaqaanaha noqona. Dadka oo dad yaqaana oo dadka abtirsi yaqaana waxay ku bartaan qofay baranayaan, qofkii kaloo ku-xigay baranayaan, qofkii kaloo ku-xigay, saasaa lagu bartaa nasab. Sanadku marka waa nasab oo kale, dadka dad yaqaanka way baran karaan asaaniid. Nacam. Haye, khilaafan liman zacaba. Marka raggaasna waa la radiyey iyo nin la yidhaha Abu Cali Aljubbaa iyo Muctasiliye iyo arrintaas raggaasaa ku tegey. Marka waxaa la waxaas layn ka qaadanaya ma ahan. Axaadiis badan oo qariib ahaa jirta oo wada saxiinka ka buuxdo, hal dariiq ku yimid oo maarata wada afraad ah jirta. Marka warkaas war soconaa maahana layidhi. Nacam. Waraabicu, kan afaraadna alghariibu, hariib baa la yidhaahdaa.
Raabic waa kee? Waxa weeye duruq maxsuuro ku yimid, laakiin muxuu ku yimid hal gariibaa la yidhaahdaa. Marka wa kulluhaa intaas aan soo marno oo dhan, afartii qaybada soo marna soo maaha, mid cadad aan koobnayn ku yimid ko cadad kooban laakiin saddex iyo wixii ka badan ah, kii hore mutawaatirkan waa mashhuur. Cadad kooban laakiin laba ku kooban waa casiiza soo maaha. Cadad kooban laakiin hal ku kooban isaguna maxaa weeye? Hariib. Wa kulluhaa dhammaanteed siwal awali kan hore mutawaatirka ka reeb aaxaadun aaxaad wey, magaca aaxaadkaa kulmina. Sababta waxa weye waxaad leedahay alkhabaru markaan biictibaari usuuli can dariiq usuuli ilayna yanqasimu ilaa mutawaatirin wa aaxaad, mutawaatir iyo aaxaad u qaybsama. Mutawaatir waa wixii oo bilaa xasr bilaa cadad mucayan ku yimaado, aaxaadna waa kii cadad maxsuura ku yimaado. Aaxaadkii saddex u qaybi, saddex iyo wixii ka badan laakiin aan mutawaatir gaarin magaciis mashhuur, labo wixii ah maaxan casiiz, hal wixii ah hariib. Hadda soo muxaadara cajiibla uma eg, kaannamaa inaan muxaadaro ku dhex jirto, mustalax iyo wareerkiisba eesh kuma dhex jirto. Marka ilaah baan ku shukrinaya, uma xaafid ibn xajar aan ku shukrinayna maara haye. Wa kulluhaa dhammaanteedna siwa alawali aaxaadun waayo. Halkaa markii uu joogo mutawaatirka inuu cilmi yaqiiniya ou faa'iideyna waa kuusoo sheegay soo maaha. Marka almutawaatir eesh kulluhu maqbuul. Wa fiihaa waxaa ku sugan aaxaadka almaqbuulu walmarduudiya ku sugan. Halkan xaafid ibn xajar wuxuu rabaa inuu haddana muxaadaro kale oo ku dhow mustalaxii ka saabsan. Wuxuu yidhi waan barannay khabarka biictibaari aduruq alladii yasilu ilayna inay mutawaatir iyo aaxaad u qaybsantay, aaxaadkii uu saddex yahay: mashhuur, qariib, mutawaatir, mashhuur, casiiz iyo qariib. Mutawaatirku asagu waxa weeye waa iska wada maqbuul, marba hadduu xadiis mutawaatir yahay waa maqbuul. Marka wuxuu yidhi aaxaad markay tahay, markii haddii aan usoo gallo dhahay dhinaca maqbuulka iyo marduudka, markaan usoo qalno xadiidka taqsiim alxadiid min xaysu alqubuul waaraddu markaan u kala qaybino, mutawaatir kulluhumaa maqbuul waa meel dhig. Marka maxaa noo soo haray? Aaxaadkii. Aaxaadkii ama mashhuur ha ahaado ama casiiz ha ahaado ama qariib ha ahaadee, wa fiiha almaqbuulu walmarduud yaa ku jiro ku mid maqbuula bimacnaa saxiixa ama xasana ayaa ku jira, iyo walmarduudu mid la radiyo oon la qaadanayninoo bimacnaa daciifa. Xaafidku marka wuxuu noo sheegaa oo sababta qubuulkii sababta raddiga maxaa keenay, aaxaadka maxaa u keenay, mutawaatirkana maxaa ka saaray asagoo maqbuul ka wada dhigay. Waxaa kan maqbuul iyo marduud ka dhigow ku leeyahay litawaquf alistidlaal, xadiidka aaxaadka in la deliishado oo xugum loo deliishado, alistidlaalu bihaa in la deliishado waxay ku xirantahay ku taagan tahay cala albaxthi in la baaro can axwaali ruwaatihaa, axwaasha oo dadka wariyey, macnaa min xaysu aldabdu wa min xaysu alcadaala iyo waxyaalahaas in laga baaro, duuna alawali midkii hore. Mutawaatir ma waxaad ka baaree maaragtay yani axwaal ruwaad maad baare? May, isaga waa maqbuul. Marka aaxaadka isaga waxaa weye wuxuu ku xiran yahay in la aqbalo. Horta ruwaaddaa iska baaraysa, shuruudii aad ka soo helaysaa, sanadku ma xiriiraa, ma garat, hayru macal washaad walaa macalal ma yahay, caadil ma yahay, ninka daabit ma yahay, shuruuddii saxiixaad ka fiirinaysa. Marka sababta aaxaadka loogu qabiyey maqbuul iyo marduud waxaa weeye inaad deliishatoo tiraahdid xukumkan waxaa u daliila xadiidkan, maadaama waxaad yahay intaada soo deliishan horta sixadiisa soo sugan. Carabtaa waxay ku maarata yani waxay yidhahdaan ihbit alcarsha uma naqishhu. Qofaa maalan waxuu kaala doodaa waxaan jirina guriga haddii dadka malawaalka badan, guri intaas, cimaarad intaas, marka hadhow saa saas xardha. Waxaa le horta wixii inay jiraan sug, ihbit alcarsh horta sug, uma naqishu, markaa xarxararka hanoo dambeeyo, soo maa. Macnaha waxaa lagu leeyahay xadiidkaasaa soo arooray waana aaxaad. Intaadan mas'aladaas u daliil ou yahay Ahbit sixatahu yaa kuu taal horta xadiidkii ansixitaankiisii sug ayaa meesha kuu taal. Nacam. Wa fiiha waxaa ku sugan aaxaadkii almaqbuulu kula aqbala iyo walmarduudu. Sababta uu maqbuul marduud ugu suganyana waxaa waaye litawaqufi alistidlaali biha, aaxaadkii in la deliishado ayaa waxay ku taagan tahay cala albaxthi in la baxtiyo can ruwaatiha, ruwaaddeeda inay madaciifa mase waa ruwaad oo la aqbali karo xadiidku saxiix u noqon karo ama xasan, mase waa ruwaad oo ducafo ah. Marka markaas sugto inay saxiix ay yihiin oo la deliisho karo, markaasuu saxiix kuu noqona, haddii kale daciifuu noqona. Duuna alawali, midka ugu horreeya maya oo mutawaatirkaaho axwaalu sanad iyo axwaalu ruwaad ma baaraysa. Mar hadduu mutawaatir yahay waa maqbuul. Haddana wuxuu ku leeyahy waqad yaqacu inuu dhici karaa la arkaa fiiha fi laaxaadi, aaxaadka maqbuulka ah weliba, maa yufiidu wax faa'iideynaya alcilma annadari, cilmi iyo yaqiin ku dheehan maskaxda ku dheehan iyo qofku inuu wax daliishado bilqaraa'ini, waxyaalo xoojinaya inuu maaragtay uu ku faa'iideeyo cilmi cala almukhtaari sida la doorto. Sheikhan baxar iyo baxru ku marsiina, laakiin haddii Ibnu Xajar ninkii caamilkiisa haddii aad fahamtid, waxa weye waa kitaabka ugu sahlan oo mustalax, laakiin ninkaan caamilkiisa fahmin adduunka meeluu ka bixiyo ma yaqaano. Wuxuu ku leeyahay markii uu mutawaatirka noo sheegay sooma dhihin cilmi yaqiiniyuhu faa'iideynaya, macna aadan inkiri karin. Aaxaadkii markii uu soo gaarana wuxuu yidhi aaxaadka isaga waxaa weeye in la daliishado, ma garat, maqbuul iyo marduudow leeyahay, oo waxaa la baara ruwaadda ku jirta. Kaba soo qaad aaxaadkii maqbuulou noqday oo saxiixou noqday. Saxiix haddii uu noqday oo xadiidkii oo inuu horta xujiyaha la iskuma khilaafsan. Saxiix markii uu noqday isagaa kale xoog badan. Marka nooc waxaa ka mid ah aaxaadkii oo saxiixa, laakiin saxiixnimadiisu ay xoog badan tahay bixayf qofka cilmulxadiidka yaqaano oo u faa'iideynaya xadiidkaas 100% nabigu inuu yiri. Sababta haddaad hadda xadiid oo kaaga yimaado maarag can dariiqi Maalik can Naafic can Ibni Cumar oo kaaga yimaado, haddana ou ka yimaado maanta ma arkaysaa Maxamed Ibnu Siiriin can Abi Hurayra iyo raggaas uu kaaga yimaado, dhinac kale xagga Shucbo iyo halkaas maaragta yani uu kaaga yimaado iyo rag kaloo waaweyn, shaki maa kaaga jira xadiis inay saxta? Ilaa culammadii waaweynad hadda xadiidka waa kala baran, ma garata. Maalik haddii la sheego Sufyaan Athawri, haddii Shucbo la sheego, raggay ka wariyaana rag wada ay yihiin Qataadoo kale iyo maaragtay Naafic iyo ilaa Shucba Qataadou ka wariyaa, soo maa? Xadiidkaas ma shakiyaa kaaga jiraayo? Xadiidkaasoo kale markuu dhinacyaal badan uu ka yimaado isagoo aaxaad ah, ood cilmiga xadiidka iyo ragga jalaaloodana aad taqaanid, waxaad ogaanay 100% xadiidkaas inuu nabigu yiri. Laakiin nin cilmulxadiidka yaqaano iyo culimmada makaanada yaqaano soo uu ogaan karo nin caamiyaho haddii maaragtay Xaaris Alacwar la yidhaahdo iyo Shucbe aan kala aqoonin? Ya Xaaris Alacwar waa Cali buu ka wariyaa, kale xoogaa waa la iska daciifiya, ama Jaabir Aljucfi iyo raggaasoo kale iyo Shucbaba kale yaqaanan, baabka waa cilmi uga baxsan. Kaasoo kale inuu culimmada iska raaca maahane isaga macnaha waxa faa'iidsan maayo. Marka ninkii cilmiga xadiidka barta, markuu xadiidkii dariiqi Maalik uu ka yimaado iyo rag kasi waaweyn, dariiqa Shucba, dariiqa Sufyaan Thawr uu ka yimaado, ee ragga u wada dhexeeyaan ay wada khatar ay yihiin, wuxuu isagoo axaad wuxuu ogaanayaa inuu xadiidkaas oo cilmi faa'iideya. Macnaa cilmigu macnaa yaqiin waayo ana nabiya sal alla alayh wasalam qaala inuu ka shakinaynin, soo maha? Cala almukhtaar sida la doortay. Qaara waxay leeyihin aaxaadba hadduu yahay danniyuu faa'iideynaa, mala un uu faa'iideyna, laakiin bishardi waa inuu qaraa'in leeyahy waxyaalo xoojinayo. Qaraa'inta waa dhowr. Inuu a'immadaas waaweyn ay wariyaan aa ka mida qaraa'inta. Waxaa ka mid ah inay Muslim iyo Bukhaari muttafaqun calayhi uu yahay, ilaa labadaa kitaab ummadda o dhan qubuulay maaragtay ku aqbashay. Qaraa'inta waxaa kaloo ka mid ah inuu xadiid mashhuur oo sixadiisu mashhuur yahay oo a'immada maanta ma arkaysa waaweyn ay wada wariyeen oo mashhuur uu yahay, soo ma?
Marka taasaa waxay ka mid tahay qaraa'inta. Waqad yaqacu fiiha fi laaxaadi, aaxaadka maqbuulka inuu dhici karaa dhici kara, ma garan. Maa yufiidu wax faa'iideynaya alcilma, cilmi wax faa'iideynaya. Waa cilmiga halka maxaana loo jeeda alyaqiin annadari, laakiin waa cilmi qofka uu daliil ku gaari karo, cilmi oo maxsuusa maa qofka hadba khibradiisay ku xihan tahay. Bilqaraa'ini waxyaalo xoojina cala almukhtaari sida la doortay, iyadoo la khilaafay dadka qaarkood dhahaya khabarul aaxaad oo dhan ama qaraa'id ama wax xoojina ha lahaatee wuxuu faa'iideeyaa danniyu faa'iide kuwa dhahayo kale. Marka khabarul aaxaadka hadduu wax xoojiyo uu leeyahay, matala aimo waaweynaa warisay, Muslim iyo Bukhaariya isku waafaqay, waa mashhuuro culummo badan maaragtay sanadkiisa wariyey, waxaasoo dhan waa qaraa'in. Uma haddana algharaabatu, qaraabadii imaa an takuuna fii asli sanadi, inay sanadka asalkiisa ku jirto, ow laa ama aysan ku jirin. Faalawalu midka hore alfardu lmutlaqu, waa fardiga mutlaqa ah. Waathaani kad labaadna alfardu nisbiy, waa fardiga nisbiga. Wayaqilu waxaana yar itlaaqu alfardiyati caleyh in lagu itlaaqo. Markii aan ka soo sheekaynayna Bayquuniga waqul gariibun maa rawaa raawin faqad aan ka sheekaynayna, marka waxaanay qaraabada waxaa lamida fardinimada ayaa la mid ah. Qaraabadaas marka waxaa dhici kartou dhahay oo macnaa kelinimadaas sanadka asalkiisa inay gasho. Asalka sanadka waa meesha saxaabiga xigta, saxaabiga iyo taabiciga ku xiga iyo inay halkaas ay gasho, saxaabiga ay gasho. Taasi marka waxaa weeye waa qaraabo mutlaqa ama fardi mutlaqaha la yidhaahdo. Owlaa ama inaysan gelin oo asalka sanadka ma gelina, meelo dhexay ka gashay. Oo maalan waa maxay? Xadiidaa waxaa laga wariyey Ibnu Cumar. Ibnu Cumar waxaa ka wariyey maalan Saalim oo wiilkiisa iyo Naafic. Saalim waxaa dhici karta Zuhri iyo dad badan inay ka wariyeen oo fara badan, laakiin Naafic inuu Maalik keliya ka wariyaa dhici karta. Marka haddii la yidhahdo lam yarwi can Naafic xadiidkaas ilaa Maalik, waa fardi nisbiyaho noqona, sababta xadiidka waxaa dhici karta duruq kale inuu ka faafsan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo xadiidkan nabiga wax Cumar aan ahayn kama warin, Cumar waxaan Calqamo ahayn kama marin, muxuu noqonayaa? Fardi eesh mutlaq. Haddii la yidhahdo kale xadiidkan ahlu Madiina wariyey ama ahlu Maka wariyey ama ahlu Shaam, muxuu noqonayaa? Fardi nisbi oo noqonaa. Marka nisbi macnaa wax markii loo eego nisba wax saas wey, shaygan shay kale markii loo eego, yacni binisbati li markaan idhaahno xadiidkan Ibnu Cumar Saalim iyo waxaa ka wariyey iyo Naafic, oo Saalim dad badan ayaa ka Naafic oo Maalik oo ka wariyey, waxaan leenahay binisbati li maarata yani Naafic waa Maalik baa ka wariyey, marka waa fardi nisbi waa, sababtoo Saalimaa dad badan ka sii wariyay, soo maha? Waa saas oo kale. Uma alqaraabatu ima an takuuna fii ahli sanadi ow la. Falawalu alfardu lmutlaq, waa farda mutlaqa, gariib mutlaqana waa la dhihi karaa, waa xadiidka oo kale inama alacmaalu biniyaat oo kale. Wathaani alfardu nisbi, waa fardiga nisbiga. Oo waa maxay? Haddii aan idhaahno xadiidkii maalan mithaalka Ibnu Cumar aan haysanaa sanadkaas, Ibnu Cumar yaa ka wariyo? Inta waxaa ka baanka ugu waaweyn wiilkiisa Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar iyo Maalik iyo Naafic. Haddii lacalla Saalim dad badan ay ka wariyaan, Naaficna xadiid mucayana oo ka wariyo Maalik keliya, waa fardi nisba. Waxaan leenahay binisba linaafic lam yarwihi ilaa Maalik, aan lacalla aan dhahno. Wayaqilu laakiin waxaa yar itlaaqu alfardiyati calayh, midka fardiga nisbiga fardi laguma itlaaqee, waxaa la leeyahay hariibaa la yidhahda. Midka mutlaqa ayaa fardi la yidhahda, fardi mutlaqa. Kan nisbiga waxaa la leeyahay hariib. Aqraba fulaanun can fulaan ay badanaa ay leeyihin, hebelaa hebel kale kale noqday, aqraba fulaanun can fulaan. Marna tafarada waa isticmaal, laakiin si u kala badan yihiin. Intaas waa la fahmaan umalaa, hadhow markaa sharax tagtaana hadhow aada loo fahmaya. Halkaa markii uu kuu soo sheegay oo yidhi axaadiistii markaa aaxaadkii maqbuul iyo marduuda ku jira, maqbuulka maxaa uga horreeya? Saxiixa, soo maa? Saxiixii marka tacriifkiisuu marka kuu sheega. Darsiga dhan waa muxaadaro isku xirxiran wa ilaa aaxaadkii wuxuu yidhi fiiha almaqbuul waalmarduud. Sababtu waa maxay? Waxay ku xirantay ruwaaddan inaan baahno.
Maqbuulka marka maxaa daabitkiisa ah? Marduudkana maxaa daabitkiisa ah? Maqbuulkii uu noo soo hormariyey marka. Wa khabaru laaxaadi, qofka marka ugu horeeyo kitaabkan Fatxulbaari, Nukhbat lfikri, waxaa ugu fiican marka ugu horreeya matniga inuu fahmo. Hadduu marka ugu horreeya sharxa uu ka bilaabo, weligiis ma fahmaya, laakiin markaad matniga fahamtid, akhrisid oo meeshii aad sharaxa aad ka fiirisid, kitaabka tasalsulkiisaa fahmaysa. Nacam. Wa khabaru laaxaadi, khabarka aaxaadka, binaqli cadlin oo nin caadilhi uu soo guuriyo. Kow, cadaalada qabso. Taami dabdi, dabdigiisuna ou taam yahay. Laba ma tahay. Mutasili sanadi, taami dabdi, dabdigiisuna ou taam yahay. Mutasila sanadi xaal uu yahay, ma garat, sanadkiisku uu xariiro. Hayra mucallalin, mid cilana uusan lahayn, walaa shaadin uusan ahayn, huwa saxiixu lidaati. Waa shantii shardi waay. Awaluha saxiix wa huwa matasal isnaaduhu walam yushad ow yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Marka intii buu kala dabamariyey. Wa huwa khabaru laaxaadi binaql cadli, nin caadilna soo guuriyo. Cadaaladdan waa annagii sheegnay inay tahay qof taqwo iyo muruu'a leh. Taqwadu waa waxa waajibaadka inuu sameeyo ku xambaaraya, xaaraamtana ka reebaysa. Muruu'adana waxyaalaha sharaf daran ka reebaysa. Taami dabdi, dabdiga waa annagii nidhi waa qabasho oo xagga xabadka qalbiga oo xifdiga ah iyo kitaab. Hadduu xabad ku qabato waa inuu markuu rabo uu sheegi karo. Hadduu kitaab ugu qoran yahana kitaabkaas inuu xafidan yahay. Hadhow haddii inta laysaga falaado waxaas axaadiid uusan loo gelgeliyo oo hadhow marka xadiidka waa haa uu iska yidhaahdo, waa muqafal. Waxaa leeyahay xadiidkiisa yaqbalu talqiina leeyahay, wax alla wixii loo sheegay haa uu iska leeyahay, iska qaadana. Itisaal sanad waan sheegnay, maalan Bukhaari markuu ka warinaayo Qutayba can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, intuba nin kale waa is arkeen, saas oo kale. Ama markuu ka warinayo Cabdullaahi ibnu Yuusuf, ma garan, can Maalik soo maa, can Izuhri can Muxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi can rasuuli illahi sal allau alayh wasalam annahu samica rasuula yaqra'u fi lmaqrib atuur, suurad Tuur isagoo akrinaya, am khuliquu min gayri shay hum alkhaaliquun. Markuu maqlay ayuu asagii dhammaa u gilgilay. Markaasaa iimaanka qalbigiisa uu galay, kabacdii soo islaamay. Suuradaasaa ta'tiirisa. Haye, mutasila sanadin waan sheegnay. Hayra mucallalin, cillo waa inuusan, cillada waa anagin waa cilla khafiya, hadhow gadaalka keeni doono, ma isku hadda dhibayno. Waa cilla khafiya oo qaadixa waaye, cillo qarsoon oo walaa shaadin, shaadna aan ahayn. Shaadkuna waxaa weeye mukhaalafatu hiqati liman huwa arjaxu minhu, cid ka raajixsan ama xagga cadadka ama xagga maaragta. Marka khabarka aaxaadka markii shuruudaa laga helo, huwa saxiixu, waa saxiix lidaati, isaga iskiisoo saxiix yahay, macnaha kaalmo kale iyo kabkab kale uma baahno, ma garan. Yani hadduu Bukhaari oo maaragta xadiidka hadda Bukhaari noo wariyey oo wada rag wada jabalaa, Alxumaydi can Sufyaan bni Cuyayna can Yaxya bni Saciid Alansaari can Ibraahim Ataymi can Calqama can Cumar can rasuuli illah sal allau alayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat, khalaas, shuruuddii waa oofsan. Wax kaloo kabkab uma baahan. Haddii kaloo wax la koobo, lasoo kabkabo, waa un anfacaysaa, laakiin hadda saxiix lidaati waa taagan yahay, keliguu istaagi karaa. Haye, watatafaawatu, way kala tagsan tahay oo rutabuhu, rutabu saxiixi way kala darajaad waaye, bitafaawuti haadihi alawsaafi, sifaaddaa sida loogu kala badan yahay. Sifadaa hadda la sheegay oo itisaalka sanadka iyo maarata hayra mucalalin walaa shaad, gaar ahaan cadaaladda iyo dabdiga wixii ku saabsan, inta kale waa isku dhow yihiine waa lagu kala tagsan yahay. Sababto dad waxaa jira sida loogu kalsoon yahay culummada ay dheheen asaxu lasaaniid. Maalik, Bukhaari o kale wuxuu leeyahy asaxu lasaaniid Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Rag kalaa soo booday, waxay leeyihiin Azuhri can Saalim can Ibni Cumar. Qaaraa soo booday oo waxay dhahayeen Maxamed Ibnu Siriin can Ibni Hurayra, ama sanadka maaragtay oo ahlu beytka, can Caliy bni Xusein can Xusein bni Cali can Caliyin can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Asaaniid sidaas oo kaleeto ah.
Ama Acmash can Ibraahim Annakhaci, maaragtay, can Acmash can Ibraahim Annakhaci, adiga nin kale oo maaragtay can Aswad oo kale, ma garan, can Calqama can Ibni Mascuud oo kale, waxay ku leeyihiin asagana waa. Marka asaaniiddaas la yidhi waa asaxu lasaaniid, waa tob, waa ugu sarreeyaan. Waxaa ku xiga asaaniid maalan sida Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can jaddi, waa saxiix, laakiin saxiixaasoo kale ma gaari karaa. Ama ninka la yidhaahdo maaragtay Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra, asaguna waa saxiix, laakiin ma gaari karaa. Hadha waxaa xasan noqonaya imaanaya Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi, Camar bnu Shacayb can abiihi can jaddihi, maaragtay Ibnu Isxaaq can Caasim, wahaakada can Cumar can Jaabir. Way kala hooseynaya marka rutabtiisa way kala sarraysaa. Marka waa maxay dabdigaas iyo raggaas oo kale ay ku kala sarraysaa. Wa tatafaawatu way kala sarraysaa rutabahu, rutabu saxiix way kala sarraysaa, wa aclaa iyo maaragtay ku ku-xiga iyo ku ku-xiga, bitafaawuti haadihi alawsaafi, sifaadka si loogu kala tagsan yahay. Sababtoo Imaam Maalik oo kale meel uu ku jiro oo ragga kalena ay la wada mid yihiin, ama Shucba meel uu ku jiro ruwaadda oo ka waraaya la mid yihiin, ama Sufyaan Thawri meel uu ku jiro, baxar looma dhowaan karo. Ragga kaloo isaga xoogaa saxiixa waa ka waaweyn. Saa maadaama ay tahay, wa min hama saa darteed ba qudima waxaa loo hormariyey Saxiixu Lbukhaari, Bukhaari saxiisaa loo hormariyey. Sababta maxaa loogu hormariyey? Wuxuu doortay ragga xifdigooda, itqaankooda uu sareeyo doorta asaga, intiqaa uu ku samayna. Ninkii xoogaa wax yar liicay waa ka leexanaya, ragba rag intuu ka xoog badanya. Uma Muslim, axaadiisa Muslima aa la doortay, Saxiix Muslim axaadiisa ku taala, sababtoo ah asaguna keyrkiis waa shardi, waa ka shardi adag yahay. Uma sharduhumaa, wixii shardiga Bukhaari iyo Muslim wixii lagu wariyo, ma garan. Horta wixii muttafaqun caleyhi Bukhaari, Muslim iyo Bukhaari say waxay wariyaana ugu horeeya, toob ugu ah. Waxaa ku xiga wixii Bukhaari oo wariyo, soo maa? Bukhaari waxaa lagu hormariyey xagga ragga iyo maaragtay shuruudda sixada iyo ragga ikhtiyaarkiisa ayuu ka sarreeya. Muslimna keyrkiisa ka sarreeya. Uma sharduhuma, macnaa xadiid kaloo cid kala wariso laakiin shardiga Bukhaari maarata lagu wariyo. Halkaas caawa noo joogo insha Allah. Sal Allah ala.